Sheegane ini hawdaas lakugubi doono, ini hawdaasay lakugubi doono, ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday kor.
Shalay maalin ka horreysaan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa Owdiinle, xilli dowladda ay qorsheynayso in lasoo afjaro dhammaan ciidamadaasi. Askartii ee taageerada u ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen hogaaminaya oo markan wacad ku maray inay xiri doonaan garoonka diyaaradaha ee Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey, culimadii garabka dowladda federaalka oo maanta lagu arkay shirka mucaaradka iyo xubno kale oo ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibal ku falanqeyn doonaa warkeenan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya wuxuu markaan qaadayaa mas-uuliyad darro u muuqata weerarid iyo beegsasho ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha oo maanta ka baxay Baydhabo ayaa safar lugtaa ku gaaray deegaanka Owdinle ee gobolka Baay. Halkaas waxaa hore usii sugnaa ciidamadii Laftagareen daacadda u ahaa oo iyagu shalay ku dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabooyin military oo ay uga hortegayaan qorshaha dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kulmay dadka deegaanka iyo ciidamadooda ayaa si cad u sheegay in ciidanka xoogga ay awood u leeyihiin tegidda deegaan walba oo Soomaaliyeed si loo soo afjaro qulqultooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee dalkan dhibaatada weyn ku ah. Waxa uu wacad ku maray taliye Ibraahim in lasoo afjari doono maleeshiyaadka hubeysan waxa uu ku tilmaamay ee ku sugan Owdinle, kuwaasoo ula jeedo ciidamada daacadda u ahaa Lafta Gareen ee hore ugu sii sugnaa deegaankaasi. Sidoo kale, marka loo eego in uu taliyaha weerar ku qaaday Owdinle Kasako, waxaa jooga halkaasi ku dhawaad 2000 oo askari oo wata qalab ciidan, gaadiid gaashaaman, oo iyagu wacad ku maray inay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro, sidoo kale ay difaaci doonaan shacabka reer Koonfur Galbeed haddii weerar lagu soo qaado. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa Owdinle, Korneel Isaaq Cali Isaaq Maadey, iyo afhayeenka ciidanka Daa'uud Maxamed Jiroon ayaa sheegay inaysan jiri karin doorasho laga qabanayo Baydhaba deegaankooda lagu soo qaaday mid la mid ah kuwii dagaaladii sokeeye 91-kii, haddana ay xoreysanayaan. Waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu huriyey colaad sokeeye uuna keenay ciidan deegaankiisa ah, waxayna sheegeen in ay hormuud u yihiin ciidankooda oo ay la dagaalami doonaan waxa uu ugu yeeray cadow soo duulay oo ay waajib tahay dagaalkiisa, sida ay sheegeen. Hubka Baydhabo galay ayay sheegeen inuusan laaban doonin. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in aysan diyaaraduhu isku dayin in ay ka degaan Baydhaba oo aysan halis gelin badqabka shacabka ilaa diyaaradahooda ay ka hortegi doonaan, sida uu sheegay, hubka diyaaradahana ay haystaan oo ay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo isku dayda in ay halkaas kasoo degto, gaar ahaan Baydhaba shaati guduud garoonka. Waxaanay wacad ku mareen in ay isdifaaci doonaan haddii dhanka dowladda uu weerar uga yimaado. Baydhabo mar kale waxay gelaysaa qulqulatooyin siyaasadeed iyo kuwo amni, waxayna u muuqataa in dowladdu ay markan wajahayso mucaarado xooggan oo uga imaanaysa ciidamadii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsanaa, kuwaas oo hadda ku sugan Owdinle weli ka amar qaata hogaamiyahoodii awoodda loo sheegtay, iyo sidoo kale saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay oo dhankooda weli sheegay in hubkaysan dhigi doonin ilaa la nadiifiyo ee ciidamada soo galay Baydhaba, cagtan la mariyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda waxay wadaa howlgallo ballaaran oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo lagu baadigoobayo rag hubaysan oo dil u geystay askar ka tirsanaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed kadibna baxsaday. Sida ilo kala duwan inoo xaqiijiyeen, raggaas ayaa weerarka kadib si degdeg ah ugu baxsaday goobta, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay falkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jira u fulinaya ciidamo isugu jira booliis iyo kuwo militari ah, kuwaas oo isku dayaya inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha falkaasi ka dambeeyey ee ka baxsaday duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamada ayaa la sheegay inay baaritaano ka wadaan deegaano dhowr ah oo ku teedsan duleedka Baydhaba, iyagoo raadinaya xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto ragga baxsadka ah. Ujeedka howlgalka ayaa ah in lasoo qabto eedeysanayaasha laguna horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo horey gacanta ugu heysay kiisas la xiriira falal amni darre oo ka dhacay magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, saraakiisha hay'adaha ammaanka ee Baydhaba ayaa saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulamo gaar ah oo looga hadlayay xaaladaha ka taagan gobolka Baay ee dhanka amniga. Kulanka ee diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada iyo hareeraheeda, loogana hortegi lahaa falalka lidiga kuwa amniga ee soo noqnoqday. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xusay in la kordhin doono howlgallada amni sugidda si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee ka taagan gobolka Baay.
Xaaladda ayaa mar kale u muuqata in marhabin iyo sidoo kale mid amniya ka taagan tahay Baydhaba, dowladduna ay awoodi la'dahay ka hortegidda caqabadaha amniga ku geedaaman in doorasho laga qabto magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, culimadii dowladda federaalka taageersanaa ayaa markale ka soo muuqday shirka mucaaradka, xilli ay u muuqato in mucaaradku ay qaadayaan tallaabo kasta oo dowladdu lagu carqaladeyn karo si dalkan doorashadiisa uu aado. Shirka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta lagu arkay qaar ka mid ah culimadii garabka dowladda ee taageeray ama taageerada u muujinayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Muuqaal laga soo tabiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah goobta uu ka socdo shirka mucaaradka ayaa waxaa laga arkay culimada oo halkaasi ku sugan. Culimadan ayaa waxaa horkacayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed, lamana oga ujeedka culimadan ay shirka mucaaradka u tageen. Warbaahinta ku sugan gudaha guriga Shariif oo isku dayday in ay Sheekh Bashiir wax ka weydiiso ayaa wuxuu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu hadlo, isagoo iska leexiyey mikrofoonka warbaahinta. Warar soo baxaya oo weli aan la xaqiijin ayaa sheegaya in culimadu ay halkaasi u tageen kadib dalab ka yimid mucaaradka si loo ballaadhiyo wadatashyada socda oo ku soo aadaya xilli uu dal ku jiro marxalad xasaasi ah. Dhinaca kale, siyaasiyiin hor leh ayaa ku soo biiray shirka mucaaradka ee ka socda guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhaqaaqyadan siyaasadeed ee Muqdisho ay sii xoogeysanayaan. Mustafa Dhuxulow oo dhowaan laga soo qaaday xilka agaasimihii socdaalka iyo jinsiyadda iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa iyaguna saaka iska xaadiriyey hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Labadan siyaasi ayaa kulan irdaa u xiran yihiin la yeeshay Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankaasi ku herinayey taliyihii hore ee Nisa Sanbaloolshe iyo xubno kale. Sidoo kale, wararku waxay sheegayaan inay suuragal tahay in siyaasiyiintan ay si rasmi ah uga qayb galaan maalinta xiritaanka madasha, taas oo loo qorsheeyey maalinta Jimcaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sii xoojiyay dhaqaaqyada siyaasadeed ay wadaan, iyagoo sidoo kale shalay kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay badbaado qaran oo qayb ka noqonaysa bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka warbixiyey kulan u dhexeeyey mucaaradkii odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa sheegay in odayaasha lala wadaagay xaaladda adag ee dalka iyo marxaladda kala guurka ah, loona baahan yahay in la abaabulo ciidan badbaado qaran ah si culays loo saaro Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Sidoo kale wuxuu xusay in dhinacyadu ay isla qaateen in wixii hadda ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo ay qayb ka qaadato dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Soomaaliya wajahayso xaalad hubanti la'aan siyaasadeeda, taasoo ka dhalatay ismarwaaga hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurkii 2012-kii. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna waxay u muuqdaan inay markana ku jahwareereen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya si loo gaaro doorasho heshiis lagu yahay dalkana uga dhacdo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.